Salaamaya dhammaantiinba.
Bal horta koodcda waan kaa qaadnay, ninkan wax waram ka haysaa arrintiisa?
Inadeer, ninkan wax
Wallahi bilaa ciidankan soo qabqabanaya, waa idin fakashifaya.
Wuxuuna saferiyada weeyaan Etoobiya. Waa nin reer Caligeriya oo ma garanaysaa qaawan iyo dameer cad kasoo jeeda.
Waan ku soo qabanaya inaad
Ninka warkiisu waa nooca, laakiin waa sida wararku way nagu soo gaadhaya ninkanu wuxuu Etoobiya wuxuu u fadhiyey, maxay ahayd, meesha la yada Garoowe. Garoowe markaa wuxuu maalintii dhaweyda la ninkii qoladii soo daandaansanaysay, magaranaysa, xuduudka Somaliland ka timi Xamar. Nimankaas maalinta imanayeen buu meesha yimi. Markii dadkii, magaranaysa, ay Xamar ka yimi noqdeen, isagu markaa dee meesha gobolkiisa iyo dadkiisa jecada tahay. War sida dadku hadda wararka u badinayaana, ninka kan waxaa dilay nimanka madaxduubyada ah baa dilay. Sababtu waxa weeyaan hadda maalin laba saddex maalmood ka hor baan u malaynaya inay leeyihiin oo badanaaba isku raaceen sirdoonka Itoobiya ayaa wuxuu fashiliyey nimankii Laascaanood yimi inay ku jireen, maxay haytay, niman argagixisa ah oo la doonayay lagu dhex doonayay oo Al-Shabaab la shaqaynayay ayaa sirdoonka Itoobiya wuxuu u gudbiyey ee Laascaanood joogaba Itoobiya u gudbiyey. Marka markii warqadaasu soo baxday ee reer Laascaanood arkeen warqadaasu inay soo baxdo soo gashay, waxay is yidhaahdeen ninka kan inta aanu haddaba Itoobiya tegin ee aanu warbixin buuxda siinin, waa inaa isdhaafisaan. Marka ninkaa waxaa dilay, maxay tahay, ciidamada Firdhiyaa dilay. Waa sida loo badinayo weeye, ciidamada Firdhiyaa dilay, waa sida loo badinayo. Markiibana waxay marin habaabin bay sameeyeen aan suurtagal ahayn. Waxay ninka la yidhahdo Cabaas Madani oo afhayeenka Firdhiye ah ee, maxay haytay, baraha bulshada ayaa salaadii hore wuxuu soo tuuray ninka waxaa dilay Puntland, waxaa dilay Deni baa dilay. Arrintii uu ku hadlay ninkaasina mar dhoweed Firdhiyo hadlay baa sheegay oo yidhi Puntland baa dishay oo Deni baa
Oo Firdhiya miyuu yidhi? Firdhiya miyuu yidhi?
Haa, saasaa la sheegaya, anigu ma aragay, laakiin saasaa la sheegaya. Firdhiya wuu hadlaa la
Muu odhan. War bal Morrison. Dad badan baa
Waa 30 sekine sugaa ogeysiin yarowne aan samaysanaya program baan kugu dhex xayeysiisanayaa ee bisinkaay.
Anuu programming meesha kama xayeysiina, meesha waan ka
Ayda qarankooda difaacay 100kii qof ee 2024-ka.
Tii hore waa ti la isku eeday, mid dambe la isku eedo.
Ayaanu soo saaraynaa haddana labada bisha shanaad baa insha Allah soo saaraynaa. Aadna waa idiin salaam Daljir iyo Isxilqaan.
Waayo kaasiya iyo Kaasiya iyo weeye iyo kaasiya iyo weeyaan.
May, kuwaas waa kuwii jabiyey. War kuwaas waa kuwii jabiyey, Morris.
Aad baad u mahadsan. Aad baad Morris u mahadsan tahay.
Aniga iyo maasha Allah iyo baa difaacnay. Laga dhaqaaqi jira inay noqoto, laakiin wax badan oo ay ka mid tahay, wuxuu yidhi 3000 oo geed baan Somaliland ku beeraynaa sanadka u horeeya. Wuxuu yidhi maxay haytay 3000 oo geed haddii dhulka loo sameeyo.
Maynaa geeda uma jeedna, dagaal baynuba ku jiraa, madhir baynu u jeednaa.
Ayay Dhegaysanaa kuu soo wadaay de iga dhegaysaana sida Morris iga dhexgelinayo xigmadda iga.
Garanwaagii baa lagu daray.
3 milyan oo geed baa la beerayaa muddaxileedka ee Cabdiraxmaan.
3 Hayse sanadka ugu horeysa 3000 buu yidhi.
Oo Khudbadii madaxweynuhuna madhir bay noqotay loo beero.
Haa, 300,000 baa la beeray maalintii dhaweytoodi.
Horta
Warigaa mise muudka ka gala.
Maxay la hagaajinayo. Wuxuu kaloo sheegay
Eeriboodka Burco ma sheegay, ha iska rixine.
Maya, meeshii la odhan jiray bari.
Bariga muu soo qaadinba.
Maba soo hadal qaadin. In hablaha waxbarashada loo badiyo, taa kelmadaas.
Habla ninkan hablana wax bari maaye.
Wuxuu kaloo sheegay
Ninkan hablana wax bari maayo, maxaad u bogtay?
Waxaa loo sheegay baarlamaanada, waxaa loo sheegay raggii hore dalka soo maamulay, weli amarka dalka oo dhan. Wuxuu yidhi kuliyad kuliyad baa
Dhartay xabadeen
Food cade awalba dadka iyagaa dhex galaa, dhibaata ma jirin, iga soo.
Kelmadeen u baahnay kama hadlin, waxaan u baahnay meesha kuma jiraan. Soo dhamee, soo dhamee, soo dhamee, soo dhamee, bal
Idinkuma socoto de idinka wallahi idinkuma socoto, laakiin bal idinku ku socda waaye. Anuu kolley inuu hadlayaba waxa isla ninkan waa nin aamusano koomu ku jiraayo. Anigu ninkii maanta hadduu waxoogaa ku tuurtuuray oo caalamkana laga arkay oo
Waa inaad shahaado soo samaysaan. Maxamed bay naga soo reeyay.
Waydi salaamay.
Maxamed waxa ka Cawa kaa soo horeysa, inantan Uma Ilyaas baa kaa soo horeysa.
Cawa ma hadasha?
Bal Uma Ilyaas baan silaa Maxamed oo adigu sakena kusoo koob waayahay.
Maasha Allah. Cawa miyaa iga horeysaa?
Maya, Cawa baa ka horeysa, Uma Ilyas aniga iga sii dambeysay.
Walle way ku soco.
Maxamed baa iga soo horeeya.
Cawa anaaba soo qabtay, Uma Maxamed anaa soo qabtay.
Okay, way ku soco.
Cawa miyay soo jeedaa mise anaa ka horeeya?
Ku soco, ku soco adigu.
Anigu kuma
Baafin baa la yidhi, Arabsiyo baafin.
Waa idin salaamaya dhammaantiin walaalayaal. Horta anu waxaan ka hadlayaa madaxweynaha lamuu khudbad ahayn.
Uu ka khudbad dawanaa.
Ugu khudbad wacnaa.
May, madaxweyne saa khudbadeeyana ma arag. Xitaa meeshuu taagnaa meel madaxweyne istaaga maahane, meel ciyaalku istaago kale moodaysan ahayd. Madaxweyne wuxuu istaagi jiray meel shaabadii Somaliland ku taalo, maxaan ku rahaa, miis weyne yaallo, waraaqda madaxweynuhu akhriyaya aan la arkaynin. Halkan waxaad moodaysay miis arday uu fadhiyo, waraaqaas hor kala duwayey oo la aqri, waxa laga akhriyay madaxweynuhu ka akhriyay. Marka madaxweynaha noo ixtiraamayaan caayinin.
Wayna beeshay ku cusub yihiin, qoladii horena way eriyeen oo umay kaadin.
Dee haa.
Dhibaata haysato.
Ama wax qabad boqolkii casho ha noqoto ama wuxuu qaban doona ha noqdee, dee anigu maan fahmin wuxuu ku celceliyay.
Yaa dad badan baa soo haystee.
Haa walaal, waan ka digaya anigu markaa intaa dhameeye. Ictiraafkiiba inaga inagu taagnaa, ictiraafkii kama hadalbaya Maraykan iyo
Tani baa saacad soo haysatay, saacad mala.
Hani soo qabo. Iyo arrimihii oo dhan kama hadal. Qaramayntan aad leedihin waxbuu qarameeyey. Qaramaynta xukuumadda waxay qaramaysay ma jirto dee, madax dhaqameedka wax qarameeyey. Ilaahay mayna dilayaa. Madax dhaqameedka reerka ayaa wax
Iyo Abu Khaliifa dee, Abu Khaliifa.
Aya ma isaga da iska cagahun baa lagu jiidanayay. Sheekada waxaa waday madax dhaqameed baa waday xukuumadda haddana madax dhaqameedka iyo odayaashu.
Waa mashruuca qolada madax dhaqameed ka qaatay, ila mashruuc buu ahaaye.
Haa, mashruuc madax dhaqameedku qaatay bay ahayd, laakiin xukuumaddu waxay qaramaysay ma jirto. Madaxweynuhu waxaad moodaysa inuu eekaa oo khudbadiisa dhameyd, sanad khudbadeedii kamuu hadal. Xitaa ninka odaygaa Xamse meesha yimid, dadka nagu soo duulay Somaliland arrimaheedii, Soomaaliya arrimaheedii kamuu hadal. Inuu nabad iyo wanaag wuxuu kala xaalayo kama hadal. Ictiraafka kama hadal.
Sanaysaa hablaha inaad waxa kaa soo raysay cawo oo iyaba jeedal sidataa.
May si waa caadi, cawayo si, cawayo si de waa cawo, cawo si waa caadi, anigu waan
Yaa adur adur ilow naga qonya. Caway soo bax, caway naga qonyara oo soo bax. Cawo, cawo tal cawo miyaa la afkaba lagu dhigay?
Cawo waa la haystaa ayaa Xamse oo dhiiba. Ayaa la kululaya.
Xamso ma ka horeeya?
Ha ku soco ma Yaasmiine.
Cawadi miyay soo bixin soo maaha? Weliba robotkaa ku xidhaya.
Anigu mana bahalayn kare, mana liibaanayn kare. Bal ku soco.
Horta waxa horta khudbadaasaan ka hadlayaa horta khudbadaa maanta
Caway dhaca dhaca haddii aad hadlaysay baan lagu maqlayn. Dhaco aan kusoo qabtay, ku soco.
Xamsow, haj baan in badan hadlina, haj yara si wax yar bay noo sheegaysaa.
Haji markay timee haji?
Way tagtaa markiiba iyadu way tagtaa.
Amba waan tegayaa.
Adigu may caawad inoo khudbadaynaysaa, waynu ku sugaynaa.
Meeshan waa la isku haystaa, aniga meeshan waa layga tuuray. Iyo madaxweynihii, khudbaddii madaxweynaha marka dhinacyo badan horta laga eego waxa.
Weeyaan dee mustaqbal ahaan iyo wixii waxa weeyaan iyo maanta waxaan waqti intii uu joogay dee horta waynu ogeeno wuxuu sheegan karo madaxweynuhu uu yidhaahdo waan qabtay, dee haba yaraatee may jirin. Oo waxa weeyaan inabadii waynu ogeyn dee oo 120 maalmood ba madaxweynuhu joogo, 120-ka maalmood dee xukuumaddu haba yaraatee malaaxintan iyo dee farsamooyinka iyo tooreydii dheereed iyo barnaamijyada mooyaane iyo dadkii la laayay mooyaane, dee wax kaloo ay dowladdu qabatay dee maynu ogeyn. Oo madaxweynuhuna dee saaka lamu iman golayaasha oo muu keeninba, oo dee isaga laftiisu wuu ogaa inaanu waxba qaban oo 120-ka maalmood aanu ummadda waxba kusoo kordhin. Waxaan islahayn madaxweynuhu wuxuu ka hadlayaa mustaqbalka iyo qorshayaasha iyo waxa weeyaan istaraatiijiyadda Somaliland, waxa weeyaan hadday tahay aqoonsi raadinta, hadday tahay dagaalada kale Somaliland ku socda siyaasiga, hadday tahay ninkii dee maalintii Ruto Laascaanood yimi, barnaamijyo fara badan ayuu de madaxweynuhu ka hadlayaa. Waan sahayn madaxweynuhu khudbadiisaas waxay noqotay khudbadda waxa usoo diyaariyay madaxweynaha dad aad moodayso inay madaxweynaha la dagaalamayeen. Madaxweynahana waynu arkayna madaxweynuhu de wuu khalkhalay oo waxa weeyaan khudbadii madaxweynayaashii hore waxay hadli jireen 2 hour iyo wixii ka badan baa la hadli jiray. Madaxweynuhu wuxuu kusoo koobay wuxuu diyaariyaa waxa weeyaan mararka qaar baan aada ula yaabaa. Waxa kale saaka layna tusay.
Marka haddii madaxweynuhu idinla kaftamay, maxaa doonaysaa?
Madaxweynuhu wuxuu May, ma jirtee. Waxa weeye madaxweynuhu saaka wuxuu keensaday, wuxuu joojiyey hablihii golayaasha bili jiray ee karaamada iyo madaxda ilaalin jiray ee waxa weeyaan sacabka iyo mashxaradda halkaa ka shubi jiray. Saaka waxa wuxuu kusoo bedeshay niman buu kusoo bedeshay.
Wasiiradii baa Sabcinayay dheh.
Qadar Dhukur baa niman kusoo bedeshay oo waxa weeyaan saaka Liibaana Cadaalayaal iyo Baabullah iyo baa meesha sacabka loo keensaday oo ku tumayay.
Xamsa, soo kii sacabka dalbanayay.
Oo hablihii lagu bedelay saaka
Dumarkii looma baahno dee ragga oo la odhanaya sacabka tuma hadda ku soco.
Ha, marka hablihii halkaa tumi jiray waxa weeyaan xilalkoodii waxa loo magacaabay oo lagu bedelay rag buu ku bedeshay. Qadar Dhukur baa kasoo shaqeeyey. Nasiib darrada kale dhacday waxaa dhacday xisbiyada qaranka.
Ta kale way noo tuumbaraaceen dumarkii de, way u tuumbaraaceen markay soo dareereenna markiiba way ka hadleen, waxay hadeen naagihii sacabka tumi jiraan ka raysano.
Ha.
Bal ceebtaada weyn hablaha reer Somaliland arrintaa ka hadlaan, wallahi free dumarka reer Somaliland, bal ku soco.
Saaka wuxuu kale sameeyey wadani Xisbigii weynaaye Kulmiye ee waxa weeyaan inta lasoo ifaydka la siiyey oo xalay shalayto loo diray ayaa saaka laga joojiyo la yidhi.
Oo ku banaan ku banaan baxnaaba.
Waxa weeyaan taasuna way dhacday. Saaka waxa weeyaan xisbigii Kulmiye halkaa intuu lagu bahdilay oo Khadar Dhuk inta markii horena infaydka la siiyey, markii dambena halkaa laga celiyey. Qarameeyey buu ciidamo uu qarameeyena ciidamada la qarameynaya, ciidamada la qarameynta dhulka laga sheekeynayo dowladnimada yaa kasoo horjeeday. Ciidankan waxay ciidan hawlba dowladnimada iyo dalka.
Annagu dowladnimada kamaanaan soo horjeedin oo dad dowladda kasoo horjeeda maanaan hayn dee. Waxa weeyaan waxaan la qaramayn sheegay inuu Imaaraadka tegayo 50 qof daawadeen. Bal Ilaahay baan ku dhaartay nimanka wasiirada waxa uu soo qoray ninka.
Si wanaagsan bay uga hadleen shirka jaraa'id. Waxay yidhahdeen xukuumaddu way kala socotaa, annagu laakiin siday u dhaqmi jirta u
Ninkaasu saaka autismkiisunbaa ku cadda. Ninkan waa xanuunsanaya odagaas waxa weeyaan saaka inama yare baa Haddana waynu ka soo baxno bil dambeenu ku jirnay. Madaxweynuhu wuu hadlaa, waadama robot buu ahaa, haddaanu madaxweyne ku-xigeenku wuu hadlaa, xeerikaabuu ka hadlay, waadama qof robot oo aan hadlayn baa dadka u keenteen. Markiis horeba inuu hadlo maydaan ogeyn. Bal ilaa dadkan markay hadlaan loogaana inay nool yihiin, aan marka hore loogeyn inaanay noolaynba, ayaa dal loo dhiibay oo ummadhani masayrkoodii intay ninka halkan saaran baan u tegayaa. Ninkan qoladii Falastiin baa dishay, gurigay kala baxeen, bannaan bay la tageen, laba moobal bay ka qaateen, mobile iPhone 15 iyo mobile iPhone 16 baa laga qaatay, lacag badanna waa laga shubtay. Markii intaa laga qaaday gacanta lagaga dhigay baa layidhi ninkan haddaynu imika sii dayno wuu hadlayaaye, sidee baanu u galnaa? Deedna ninkan waxa la yidhi qaarajiya, dabeetana waa la dilay. Baahidii iyo darxumadii iyo wixii Laascaanood ka socday baa horta ninkan loo dilay. Nidaam kaloo siyaasiya iyo howlo kale oo laga lahaa midna ma jirta. Markii hore baahi baa u geysay, markii dambena markii xaaladdu la xumaatay ee la ogaaday in lacag laga shubtay ayaa waxa weeyaan la yidhi ninkan waynu hadlaya, ninkan waa nin weyn saameyn leh, waa nin Marka waxay doonayaan inay kiiskii iska waalaan. Waa kuwan Majeerteeniya la aaday le Majeerteeniya. Falastiin baa waxaan oo dhan la aadaysa. Meeshan mooryaantii joogtay ayaa ninkan isdhaafisay. Markaa kiiskani dushuu ka saaran yahay. Kiiskani wuxuu Firdhiye, ninkii Firdhiye ayuu halkaa dusha u saaran yahay. Isagaa ciyaalkan u dirsado, yidhi yoomka iga soo qaada ninkan xaaladaa ku xun. Markaa ninkan markii lacagtii laga shubtay ayaa waxa weeyaan la dhaafiyey nafta. Markaa ninkan hawshan isagay dul taallaa, waxa weeyaan dhinacna kama xigto, ninowna ha u samayn cudurdaar kale. Ninkani Falastiin buu dilay, walaa Majeerteeniyaan dilin.
Aanan kuma soo qaban kareen.
Warkan degdegaayo hayo iyo nimankan iyo ninkan loo yaqaano Dhab Libaax iyo bal warkanay hayaan adeerkood adeer.
Waxaan siinaya Uma Ilyas. Uma Ilyas maxay tiri? Aan yara hadla bay tiri markii isiiya. Uma Ilyas, si soo bax.
Haa, maya, inaada waad mahadsan. Haa, maya, waxaan usoo koray inaadeer common aan meesha soo qoray baa qalad loo fahmay, ma aragtay? Anigu halkan baaban idinka dhagaystaayo, commonka waan soo qoraa mar kasta. Macnaheedu waxa weeyaan sheekada halkaasaan kala socdaa. Wadankan siyaasadiisa iyo qurunkooda iyo urtooda iyo waxay sameeyaan oo dhanba si fiican baan u aqaanaa. Mayd maxaa la sii siday baa layidhi kii ugu dambeeyey. Waa idinka arkay kasoo baxaya Xalane ee hawd ee hilibkii dadka u wadhay nimankii afka duubnaa ee weliba raba inay negotiation la sameeyaan. Horta Maraykan waa kaa weeyaan. Afghanistan meeday, Ciraaq meeday, waan kuu tirin karaa dee 100 wadan, ma aragtay? Markaas anigu waxaan ka digayaa in adeer horta waxay yidhahdeen saaka way hadleenoo warkaan ka dhagaysanayay, waxay dhahdeen waa xilligii Somaliland sidii Taiwan laga dhigi lahaa. Taiwan in adeer full recognition ma haysato. Waxa weeyaan Taiwan malaa Maraykankunbaa aqoonsan, I don't know cidda kale aqoonsan, dhowr wadan. Waxa weeyaan waxaynu ka leexanay arrimaha dibadda haddaynu nahay. Horta taasaan uga jeeday anigu, degmana umaan soo qorin, waxaan usoo qoraya dadka reer Somaliland ee Somaliland jecel, weliba qolooyinka aad ugu waalan Ciro, ma aragtay, inay Ciro gaarsiiyaan oo yidhahdaan iska ilaali. Mida kale de madaxweynihiiba hadduu waxba sheegaynin.
Yacni iska Ilaalintu waa yacni waxa aad la gelayso waa inaad waxaad ka hubsatay oo dad aqoon lena arrinta ku meesha joogaan aqoonteeda leh oo aad iska hubsatay ay noqotaa weeye ujeedadaadu.
Aad iyo aad inaadeer imika Maraykanku waxay kasoo baxayaan Xalana Soomaa, waxay rabaan inay inoo soo guuraan. Inagu ma rabno reer Somaliland haddaan nahay Xalana Xalana lagu bedelo, soo maaha?
Mara waaxid.
Oo halkaa inta Berbere la inoo soo galo, Xalana kale laga furto oo lacagtana meel ayaalo meel ay martay. Already lacag bay Maraykanku sheegeen baciida ka badan, meel ayaalo meel ay martay, wadan wax loogu qabtay, meel la dhisay, juuq iyo jabaq dowladiida oo idinka arkaya. Maanta waxay ahayd inuu qodobada uu kusoo daro.
Laakiin ma laga yaabaa iyagu iyagaan dal doonayn? Ma laga yaabaa inagu inaynu taa kaga duwanaan karro oo iyagu iyagaaban dal doonayn kuwa reer Soomaaliya? Ma dhici karta?
Waxaad leedahay nacam, maya de inaadeer eeg, way, yes, way tahay, laakiin Maraykanku waa adduunyada ugu quwadda weyn buu isku sheegaa, Ilaah baa quwad lehe. Anigu ma rumaysan karo inay nimankii wadankii qabsadeen iyagoo fadhiya.
Mara waaxid.
Inaadeer waa bullshit waxaasi, wax dadka caqliga geli kara maaha. Mana aha wadanka keliya ee intay saa u baabiyeen Afghanistan wadigay arkay xataa intoobitar tareen ma jiraan. Marka inagu waxa weeyaan inaa smarter aan noqono dowladeenani oo garato maxaa inaga inoo dano. Horta full recognition la'aanteed China aniga ii dhaanta, to be honest. Inaadeer I'm gonna argue caawiya maanta qofkii inan baa halkaa yidhi, qof baa yidhi maan u jeediyaa Maraykan lala dhiil garayn, laakiin waxaan lahaa Maraykan ha lala dhiil gareeyo adigoo og siyaasadda Trump iyo meelaha ictiraafeen, Maraykankuna ina ictiraafo.
Laa xawla walaa quwata. Adna meel kale nagala
That means wadamo badan baa ina ictiraafaya, laakiin base baan kaa rabaya, sidii Taiwan baan kaa dhigayaa. Sheeko la dhagaysan karayo maaha in adeer, waa wax in laga foojignaado kolley aniga ila tahay. Midda kale way ku Celcelinayaan Maraykanku ayaamahan.
Waa run. Inan baan kaa horraysiinaya.
Marka inaad markay u qorayaan Ciro
Anagu iska dad muwaadiniina baan meel Kulmiye iyo bahaltoona ma nihina.
Wala inaana Kulmiyana ahayn, Wadanina ahayn.
In badan buu hadlay, Waan jecel Dhegeysta, laakiin waan ka horeynayaa ee in yar siiya anigana.
Dhegeysa.
Yahay cawa kaa
Maya, inaad intaasaa baan hadla. Waaban idiin soo gabagabinay inaadeer min fadlak. Markaas waxay ahayd madaxweynaha inay ka ilaaliyaan khudbadiisa. Mida kale, madaxweynaha haddii aanu garanayn public speaking, classyada public speakingka inay waxoogaa u yara diraan, waraaqahana ya ku badinin, waayo madaxweyne kasta waa loo qoraa khudbadda, laakiin isagu waa inuu khudbadiisa iska dhowr habeen sii practice gareeyaa wax loo oo dhan meesha. Ma laga yaabaa in la kala shakiyey oo dowlad kastaba hadday shirtoonkooda ka shakido way dili karaan, soo ma ogin? Ma ninkii waa la helo amaaba wax kastaba laga shubtay, oo sometimes dadku xataa device bay sitaan arrimuhu ugu jiraan ama laga qaatay oo iyaguna is yidhaahdeen takhallus ku sameeya. Anyway, waan idin salaamay, anigu intaasaan usoo galay, waan idin salaamay.
Waay, aad baad u mahadsantahay. Caway, soo bax.
Hadda anuma ka horeeya cawa.
Waa hadday ku siiyaan dadkan bisinka ayana hadlaysay, waa hadday ku siiyaan.
Maxay tahay?
Taasi Cawa ma hadli kartaa? Cawa ma maqlayn. Cawa hadal.
Meeshu masitaad baa 10 dumara isku xigee. Ka dheero marka.
Anuu taa dumarkaan rabay inaan ka hadlo, eedoy. Markii maanta lalahaa muxuu haytay, anigu Ciro kama hadlayo, idinkaan idiin daynayaa, laakiin meeshaa uu madaxweynuhu ka hadlayay dumar xildhibaano ah baa jira, maana iyagu meesha joogin. Maxaa loo discriminate garaynayay dumarka Somaliland? Caalamka waxaynu ku joognaa maanta 21st century, waa laga soo gudbay xilligii dumarka laga soo qaadi jiray inaanay waxba yahay ahayn. Talabaad muxuu haytay, had iyo jeer alle reer wadan waxay ku faanaan 65% baa la doortay. Populationka Somaliland waxa weeye 6.2. Marka loo eego dumarkiyo ragga, dumarkaa badan. 6.65% ka laga yaabaa muxuu haytay inay 50 ba noqoto, hadday let's say 45% inay dumar noqdaan. Inuu nin xildhibaanisa soo taago yidhaahdo waxaanu kasoo gudubnay xilligii sacabkii waxaan la tumayey, iyadoo parliamentka Somaliland uu Ciro u doortay cabinetskiisa dumar, waxaan u arkaa it's very very disrespectful. So waxaan leeyahay muxuu haytay dowladdan waa inay xaal ka bixiso halkaas oo dumarka soo doortay, hooyooyinka taxpayerska, muxuu haytay waxay leeyihiin maaliyaddii baa kor u kacday, percentage weyn dumarka shaqaalaha Somaliland baa badan. Inay waxyaabaha ka fikiraan bay ahayd raggan intaanay hadalsay. Umu Maya, gabadhii inantii degtay, Umu Maya may ahayd, ay lahayd inaanay discriminate garaynine ay public speakingka classes soo qaataan weeye, aanay iska hadal. Mid kala aan ka hadlaya, eedoy, ah 1050 million viewskay carabka ku dhufteen. Waxa I don't know, a couple of months ago waxaa dhacday, no, actually last year bay ahayd, sanadkiina dhaafay, waxaa dhacay muxuu haytay inanta Ilhaan baa intay iyadoo Minnesota dhex joogtaba waxay tiri dadkii dad baa af Soomaaliga ku hadla, some along those lines, wax hadal caynkaas bay ku hadashay.
Inan muxuu haytay xisbigii hore ku jirtay oo Roodo Jaamac Cilmi la yidhaahdo baa turjuntay. Hadalkeedaa la turjumay waxaa daawaday 60, 60, oo waaba ka views badnayd ina Cabdiraxmaan Ciro. 60 million views bay hadalkeedaas u yeeshay worldwide.
Inaad
Within 24 hours bay ahayd markaa.
No, I'm not talking about tii ina Kahin kama hadlaya. Anigu Rooda ka hadlaya.
Yes, waan garanayaa. Within 24 hours baan malaynayna ahayd.
Ha, laakiin altogether six
Twitterka lagu hadalkii Twitterka 6 milyan baa daawaday Ninka 50-ka milyan
inantii Rooda dee hadalkeeda Rooda. Dee walaal ii kaadi Xamsow, please, in other, please, one second. 60 million views bay yeelatay. Hadaladeeda waxaa soo qaatay international, muxuu haytay, television including BBC, muxuu haytay, and example Fox Newska, and waxaa soo qaatay jaraa'idada like kuwa Ingiriiska, and Telegram, and muxuu haytay The Guardian, muxuu haytay waxaa soo qaatay and maxaa la yidhaahdaa, political analyzers, dadka and analyze gareeya and siyaasadda baa hadaladeedaa soo qaatay. Maalin qura intaysi soo taagtay inantaas credit umay qaadan, umay odhan hayay Somaliland record baan jabiye dee kaale iyo cimaamada ma garateen. Marka nonsensekan meesha kala taga baan leeyahay reer Wadaniyow. Muxuu haytay dadkan usoo qoraya statementka madaxweynaha. Markaan dib u eegay loo eego shantii madaxweyne ka horeysay, ka horeeyay Ciro, mid kastaba saacad buu khudbadayn jiray. This one was very short, way gaabnayd. Haddana wixii laga hadlayay, it was not to do with muxuu haytay national securityga wadanka. It was not to do, muxuu haytay, with the, because waxaynu ognahay dagaal bay nagu socda, mid military ah iyo mid political ah. Waxaynu ognahay wiigiina dhaafay hadda inay ciidankeenu caddayn cad dabadda keeneen, afka kumuu dhufan madaxweynuhu. So anu meesha waxaa la mooday inuu circus ka socdo, wax allaali wax lagama fahmay ma jiro. Anu mar horaan idiin sheegaan idinku idhi odaygan muxuu haytay Ilaahay ha iska daaya, duulaan baa lagu yahay. Waxaa la rabaa inaa
Dee waad khudbadayso cawaa lahayde.
Dee waayahay eedo, intaasan kaga baxay.
Hajay Wuxuu kugu yidhi Master T wuxuu ku yidhi istaagu ka daalay, wuu daalay odaygu buu ku yidhi.
Istaaga maya, anu istaaga dee may Waxaa leeyahay eedo anu mar horaan idiin sheegay odaygan duulaan baa lagu yahay.
Ma iska daaya madaxweynaha madaxweynaha ka daaya dacaayadda. Horta eeg. Please personal attack inaga ilaaliya madaxweynuhu waa madaxweynaheeni.
It's not a personal attack. Anigu isagaaba eedo leeyahay, isagaaba duulaan
Ma wuu
Baa
daalay
lagu yahay.
soo qoraya, maasha Allah, W.
Eedo ma lihi dee anigu ay dhegeyso eedo, hal mid baan kuu sheegayaa. Caalamka waxaa jira xaraf Englisha, political criticism. Haddaan siyaasadda aad qofka dhaleecaynayso oo aad siyaasadda qaadqaadaysid, maha personal attack there. Personal attack hadda waxa weeye shakhsi Anu waxa maan odhan eedo, laakiin politically haddaynu siyaasi Okay, waay siyaasad ahaan haddaan anu ka hadlayo
Maya dee wuu daalaydaan sheegaya, wuu daalayda oo kale. Iyo ma adigu maad odhan, adigu maad odhan.
May W baa soo qorayba.
Okay, waayahay, anu Somaliland dibaddan ka joogaa. Dibadda markaan ka joogaan saa wax kasta u analyze gareeyo, odayga waxaa la doonaya inaa meeshiisa lagu fadeexadeeyo. Iyaga isugu filan mucaaradnimo iyo dhaleecaynba. They criticize themselves without anyone criticizing them. Marka intaas kaga baxay anigu.
Waayo caway soo
Caabi baan u degayaa, aan qaato inaad caabi baan u degayaa, shaqana waa ku jiraaye.
Walaal wallaahi cawa malaa imika 2 saacadood saarayd.
Cawo.
Cawo.
Imbiridoorka.
Cawo maynu maqale.
Dee mee caabi baan u degayaa anigu.
Imbiridoorka ku xigtinaya dee imbiridoorka idin difaacaye iska gal.
Embaradorku waa kaa inaad embarador.
Master T iska dhig Imbaradorka ku difaacaye. Cawo soo bixinaada.
War imbiridoorku kaah maaha, imbiridoorka muxuu ka doonay walaaladii.
Inaad embaradorku waa kaa anigu
Cawa way hadlaysaa, lama maqlayo.
Minute baan kusoo koobayaaba, waa isagaan u degaya.
Cawo way hadlaysaa laakiin we cannot hear.
Caabi soo qabo.
Dee Master T wanaa kaa soo horeeyo kaadi dee.
Dee igu qaado walaal, caabi baan u degaya. Caabi boqol boqol baa jooga, dhegaysataane.
War maxaana haystaa? Bal ku soco.
Bal horta bal caway hadal.
Ha, inaad horta
Bal horta gala muudka, bal caway hadal.
Maqlay.
Maasha Allah.
Kalaan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasalaam ya Nabi Maxamed ku salina sal allahu alayhi wasalam.
وعليكم السلام ورحمة الله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله. ولو caabi nin dhaweyd la arag caabi handaran. Caabi handaran uu soo dhow.
Inta markaan ka baxno niman yahow.
Walaa beri baynu aan garanaya kun jeer aynu qolal isku qabsanay, isku soco. Berigii de waa kululaydeen.
Habar yar, habar yar, maya, meeshaad ka xanaaqsantahan waan garanaya. Mar baan adigaa si xun baasha intaad u kaxaysay. Af gobeedna maa dadka in la caayo, qofka waxyaabo kalead ku dhaliili kartaayo buuxo.
Waa run, caydu waa ceebba, caydu waa ceebba.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxaan soo laabanayaa doodaan usoo laabanaya inay Kaahina waa nin mujaahida, habar yar, intaasoo jeeroo kale anoo amaanaya baad aragtay. Dhib male. Waxaan soo laabanaya mawduuceena madaxweynaha Somaliland. Khudbadiisa horta in lasoo qoray shaki nagagama jiro. Marka khudbadda ama madaxweynahaynu ku eedaynaa mise waxaanu ku eedaynaa cidda aynu tuhmayna inay soo qortay? Marka anigu waxaan ku eedanaya horta wax khaladaadoo badan iga muuqan, hal khalid baa iga muuqday. Xoogaa waxaad moodaysaa hadallada yara shukaansigu inuu ku badan yahay, sida qaaliyay walaalkay qaali oo kale yabaa sacabka u tuma moogtay kelmadaas. Iyo ma garanay madaxweyne inuu reer Boorama la kaftamayey kula. Reer bare haddaanu nahay anagu waan iska dacaayad badan oo reer bari way iska dacaayad badan, dadka way dacaayad, waa cayb badan. Waxaan anigu tabayey meesha waxay ahayd qaabkii loo soo celinayey magaalada Laascaanood oo imika noqotay meel argagixisada ukumaha ay dhigteen. Taa horta anigu meesha kama arkaynin. Tan kale dadku ay qaar leeyihiin khudbadda way gaabnayd. Khudbadda dabcan way gaabnaanaysa, madaxweynuhu 3 bilood quri joogay, 3 biloodna muddo wax badan lagu qaban karaa maaha. In Laascaanood lagu dul ictiraafay Somaliland, in madaxweyne aanu ka hadlino si adag aan uga hadlin, in aanu cambaaraynin, in aan ciidamada qaranka aanay ruqaansanin oo xoogaa madaafiic xataa aan waxba tuurtuurin, waxba ka kabashkabashsiinin, in Xamse Cabdi Barre uu magaalada Laascaanood ka laabtay isagaan dhiigga shubaynin. Haddoo kalena waxaan rajaynaya ama filaya ama ay tahayba haddii Muuse Biixi joogi lahaa in Xamse Cabdi Barre aanu Hotel Xamdi seexdeen iyo hoteelada magaalada ee Casuura aanu seexdeen ee uu dhiigga shubi lahaa oo dhalinyaradii ku dabaaldegay isaga soo dhaweynayna aanay soo dhaweeyeen oo dhufaysyada ay geli lahaayeen ayay dhici lahayd. Waxay muddaa xukuumaddeena laftarkeedu inay la shaqaynaysa nimankan. Sidaa warkooda ka maqlay 31 kun oo ciidana bay leeyihin waanu qaramaynay. Ciidamada laftarkooda waa ceeb hal reer in loo badiyo, waa khalad. Nimanka reer abtiga dalka intay difaaci karayeen way difaaceen. Waa khalad in xaabo laga dhigo oo dabka loo dhigo. Waan ogahay ciidanka qaranka imika la qarmayn iyaga u badan, ugu yaraan ilaa iyo 26,000 waa iyaga. Weliba saasay qaarkood
iyaga laftigood habar xaggay kusoo yaacayaan? Iyaga laftigood dib isaga fadhiistaanba.
Haa, marka iyaga laftarkooda waxaa fiican in ciidanka qaranka la isu qaybiyo, dadkan kale ay
Xoolii baa ka baxay inaad xoolii baa ka baxay, ku soco.
Mayokata huwantii ay naxday, laakiin de naxdinta huwantu maxay sheegaysaa? Mar haddaan la tuurtuurayno huwanta marba lagaga nixinayninoo marba.
Wadada Shiikh lasoo sawirayno, baabuuryadoo raran sidii Muuse Biixi aan lasoo sawiraynino. Huwantu markii hore huq bay u dhiman jirtay, oo huqda ay u dhimanaysay laftirkeeda waxbay ahayd oo moogtay cadowga laftirkiisa waa laga naxiyaa, moogtahay. Marka mar haddaan xataa nimanka laga nixinayno in difaac galno, difaac ku jirno, ay xukuumad taagantii og baa naloo dhiibay arrinta aad iyo aad iyo aad iyo aad
Wiigiiba marbay kibis dubi jireen oo odhan jireen Muusaa soo socda, Muuse.
Ka marka
Hadda wallahi been bay moodaysaa, Muusaa soo socda.
Haa, nimankii imika waxaad moodaa inay raaxaysanay.
Morgan baa dubi jira xitaa.
Nimankii waxaad moodaa inay raaxaysanayn, laakiin waxaas oo dhan waxaynu kusoo gebagabanaynaa.